بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arrinta kale ee aadka iyo aadka muhiimka waxa weeye qisasaa jira aad iyo aad u tiro badan oo intaas oo noocoo kala duwana, ama Soomaali ha ahaado ama Carab ha ahaado ama gaala ha ahaate, ku dhacday oo ah qof kibray oo isyiri allaynehe waad gaarto, way kuu dhammaystirantay, haddana dhulka ku soo dhacay. Mid yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Saalixiintii waxyaabaha sheekooyinka laga wariyey waxaa ka mid ah nin ayaa jiray fardo ayuu wuxuu ku dhex wadan jiray xaramka. Marka dad addoomaan la socon jiray oo intay hor socdaan ka leexinaya dadka, ka leexda, ka leexda dhahay, waxaa soo socda boqorkii ama amiirkii ama wax la dhigay. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa dee marka nin caanoo la yaqaano ahaa. Sidii waayihu waa isku soo wareegay, wakhtigaa ka dambeeyey, ninkii waxaa lagu arkay buundo ku taalla Baqdaad isagoo taagan oo tuugsanaya. Nin baa arkay marka, markaasaa wuxuu yidhi, "Nimaan aqaanaad u eg tahay." Saasuu u eegay, wuxuu yidhi, "Haa, waa runta, waad i taqaan. Soo xagga ma aadan joogi jirin?" "Haa." "Maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Meel looga baahnaa tawaaduc iyo hoos dhigid iyo dad u adeegid iyo wanaajin iyo Ilaahay wuxuu is siiyey inaan dadka ku deeqo ayaan kibir ku sameeyey. Marka meel kibirna ma ahayn booskii aan jooga aniga oo position of power ahaa, awoodda iyo influenceda, boos kibir ma unan ahayn, anigaa kibray. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iigu guday inuu meeshan anigana isoo fariisiiyo. Tii kore abaalkeedii anaa garan waaye, anaa gudi waaye, anaa fahmi waaye waxa ay tahay. Sidaa darteed waxaa laigu soo bedelay in halkan la i keeno. Marka dhib bana uu dhahay, waa tilka bitilka, waa keliya, wax kale maaha." Cajiib weeye. Marka waxa keliya ee xukunkaagii iyo mansabkii Ilaahay uu ku yeelay iyo hantidii Ilaahay uu ku siiyey dhulka kaasoo ridi kara, sharaf darana ku horseedi kara, kibirkaa ka mid ah. Ha ku kibrin, ha ku muxuu ahaa ii sheeg, dhabanka ha u taagin, u dabci, u naxariiso, la fariiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciyaalka yarar ee waddada maraya isagoo u fariisanaya la arkay, madaxa u salaaxaya agoonta oo kale. Marka dariiqiisii haddaan rabno inaan raacno, waa u baahannahay isagii wixii uu samaynayay inaan samayno. Albiru laa yabla, waaldhanbu laa yunsa, waaddayaanu laa yamuut, ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaanu. Adduunyadu waa isbedelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuu joogaa, wuuna ku arkayaa. Dembiga aad gashidna lama ilaabayo, meel cidlana kuma dhacayo. Kibirkaaga marna haysdhi meel cidluu ku dhacayaa, wuu qoran yahay, waana lagaa goyn doonaa. Haddana kaaga darane, kamaa tadiinu tudaanu, saa dadka ula dhaqantid unbaa lagula dhaqmi doonaa. Sida ninkii qisada la sheegayoo kale oo muxuu ahaa ii sheeg, geed intuu fuulay isagoo geed saaran ayuu soo dhacay. Mar alla markuu soo dhacay, waxaa la yidhi kurtan yaroo meesha taagnaa ayaa wuxuu ka galay xubinta oo muxuu aha uu ka saxro. Mar alla markuu ka galay waxaa la yidhi, "Ah, see wuxuu jiraa?" Wuxuu yidhi, "Cajiib, inaan soo dhacayo oon dhaawacmay waan ogaaba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daba daba ku gudayo ma u malayni inaa midhaa dembiyuu hadda ka hore galay ama qofuu waxyeello u sameeyey." Marka tilka bitilk kamaa tadiinu tudaan, sidii isaga uu sameeyey oo kalea loo sameeyey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo naxariisto. Kibirka meel ugama yaallo arrimaheena, mahmaa taku, meeshaad doontid joog, dhulka ool dhexdhexaad ahaaw, hantiile ahaaw, influencer ahaaw, wadaad ahaaw, siyaasi ahaaw, mar waliba waxa ku anfacaya waxa weeye dadka bulshada aad la hadlaysid tartiibtaada inaad ula dhaqantid in alle intaad awoodid. Kulle inaad uga jawaabtid suuragal maaha ma commentska meelaha qaarkood aniga waxaa liigu soo qoraa, "Nin kibir badan baa tahay." Aniga aan liigu soo qoraya. Sabab commentii uu soo qoray wuxuu rabaa in looga jawaabo. Aniga kama jawaabi kari, kumanaana meesha ku qoran, inta suuragalka waa ka jawaaba. Kibir lama dhaha marka kaasoo kale. Soomaalida garan, waxaada ku qasbanayn inaad samaysid amaba ay suuragal ku ahayn inaad samaysid ma aha waxa lagu qabsan doona, laakiin waa arrimaha intentionalka ah ee ula kaca aad u samaynaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteenna ha asturo. Ilaahay subxana wa tacaala ha inala garab galo. Hadaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.